Daawadayaal, daqiiqadaha soo socda waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwee magaalooyinka adduunka ee aan habeenkii laga seexan, 24-ka saac furan. Haddii aad meel kasta u baahan tahay, wax kasta waa ka heli kartaa. Badanaa caasimadaha iyo magaalooyinka marka habeenkii la gaaro waa firaaqo, sababtoo ah dadka badankooda ayaa hurda, dhaqdhaqaaqa badankiisa waa uu istaagaa, islamarkaasina waa la jiifaa. Balse waxaa jira magaalooyin laga soo tooso xilligii la seexan lahaa ama aysan dadkeedu seexanin oo habeenkii oo u yahay sida maalintii oo kale. Waxaa la sheegayaa in horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada ay magaalooyinkaasi ka dhigaan kuwo laga soo jeedo habeenkii oo dadkeedu ay shaqeeyaan. Walaaca ayaa ah in haddii magaalada laga soo jeedo habeenkii oo dhan uu faraha ka baxayo buuqa taraafikada iyo isticmaalka daroogada. Waa kuwan qaar ka mid ahay magaalooyinkaasi ee laga soo jeedo habeenkii oo dhan, sida laga soo xigtay diiwaanka dhowaan la soo saaray oo lagu daraaseeyey magaalooyinka caalamka ee 24-ka saac laga soo jeedo, oo magaalada London ay ka gashay kaalinta 17aad, halka Baariis ay ka gashay kaalinta 18aad. Haddaba lambar 1 waxaa gashay New York City oo ah waddankaasi Maraykanka. Magaalada New York oo loo yaqaano magaalada aan laga seexanin habeenkii, gebi ahaanba lama xidho qadka tareenka dhulka hoostiisa ah maro, maqaayado badan iyo baarar kala duwan oo lagu caweeyo, waxayna furan yihiin ilaa 5ta aroornimo. Doomaha lagu kala gudbo ayaa iyagana shaqeeya xilli kasta. Dhibna ma ahan in xilli kasta New York laga helo cunto iyo madadaalo aad u fara badan. Waxaa jira goobo aysan wax qarash ahi kaaga baxaynin oo ay ka mid tahay Times Square oo astaan u ah magaalada, balse sidoo kale ay jecel yihiin dalxiisayaasha adduunka ka yimaada. Kaalinta labaad waxaa gashay Argentina, caasimadeeda Buenos. Argentina waxaa loogu yeeri karaa waddanka hurdala'aanta. Caasimadiisa waa mid ku xiiso gelinaysa haddii aad doonayso in aad jaan ka ciyaarto ama ka qayb gasho daawashada goobaha sida tooska ahi muusikada loogu tumo iyo in aad cunto cunooyinka macaan ee magaaladaasi. Waxaas oo dhan ayaad habeenkii ka heli kartaa caasimadda Argentina. Karobar waxa ay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee lagu caweeyo oo shaqaysa xilliga habeenkii, balse haddii aad doonayso meel aamusan oo deggan, waxaad tegi kartaa El Viejo oo ah goob taariikhi ah, halkaas oo aad ka daawan karto ciyaaraha. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Qaahiro, Masar. Liiska caasimadaha soo jeeda 24-ka saac guud ahaan caalamka, magaalada Qaahiro waxay kaga jirtaa kaalmaha hore, sida caasimadda Montevideo ee dalka Uruguay oo kale iyo Beyruud iyo lix magaalo oo Spain ku taalla. Qaahira nolosha habeenkii iyo sawaxanka 24-ka saac waa wax iska caadi ah oo waa magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan oo shacab ahi. Qaar badan waxay cabaan kafeega oo asxaabtooda ayay wakhti kula qaataan maqaaxidaha. Haddii aad doonayso in aad muusig dhegaysato, waxaad aadi kartaa goobaha jaanka lagu cayaaro iyo muusiga toos ah oo halkaasi ka socota. Kaalinta afaraad waxaa gashay Jabaan, Tokyo. Inta badan magaalada Tokyo waa mid dad badan, wakhti kasto ay tahay habeen ama subax waad bilaaban kartaa noloshaada. Waxaa furan ganacsiyada magaalada oo dhan, 24-ka saac waa ay furan yihiin. Wax kasta oo aad go'aansato in aad samayso waad ka heli kartaa nolosha habeen ee magaalada Tokyo. Sidoo kale waad safri kartaa, wax badan ayaadna arkaysaa haddii aad soo jeeddo habeenkii. Beyruud, Libanuun. Magaalada Beyruud waxay sidataa macnaha dhabta ah ee habeen soo jeedka. Suuqyada Beyruud oo ay qayb ka yihiin goobaha laga dukaamaysto iyo faras magaalada waxay ka mid yihiin meelaha ku caansan saamaleylka. Haddii aad doonayso dalxiis keliya, booqo goobaha lagu qabto munaasabadaha dabaaldegyada, halkaas oo mar walba ay ka socdaan munaasabado kala duwan xilli kasta oo ay tahay. Magaaladaasi ayaa caan ku ah dalxiisayaal aad u fara badan, islamarkaasina waxaa la sheegayaa in 24-ka saac ay camiran tahay. Intaas ayaa ugu soo jeed badan magaalooyinka caalamka.